Cabdirasaaq Cali Xuseen, waxaan kuu guuriyey Sucaad Xasan Maxamed oo uu meherkeedu yahay 200 oo garaam oo dahab ah oo nooca dhexe ah. Waxaad odhanaysaa waan aqbalay.
Waa daryeelka noloshayda, dugsi aan ku nolaado, nafaqiyo daryeelkayga. Wanaarurolay dooray, wanaarurolay dooray. Waa daryeelka noloshayda, dugsi aan ku nolaado, nafaqiyo daryeelkayga. Wanaarurolay dooray, wanaarurolay dooray.
Inanka iyo inanta waa u ducaynaynaa. Ducadii berigii hore aan ku ducayn jiray baan ku ducaynaysa. Gabadha iyo wiilkooda caaniya nabad baan ku ducaynay.
Siiba ilaa Ceeriga hore waxaan u malanaya Ceerigaabo way soo dhawaatay, sidaa u timaadeen ayaa laga garanaya. Ta kale waxaa jira inankaagu maalintuu hiilkaaga baahan yahay. Maalintuu hiilkaaga baahan yahay waxa weeyi maalinta aad hooyadii doonayso. Marka waxa weeyi caruuska waxa uu u hiiliyey inankiisii oo wuxuu ku hiiliyey Allaha barakeeye, wuxuu yidhi kolka laydhaa ayuu ka guursaday horta hooyadii yahay, yaan la odhanay nin la garan waayo yuu noqonay. Xagga wasiirradii madaxweyneyaasha uu sheegay inankii loo sheegsheegay ayuu ka guursaday, Gaafaadhina waaba sii magac dheer.
Waxaan hambalyeynayaa caruuskii caruusadda, oday Warsame wasiirkii hore ahaa oo adeeraynanka iyo aabba Xasan Gaafaadhi. Waxaan leeyahay Sucaad iyo Cabdirasaaqna wiil iyo caano, risaq barakaysan, ubad barakaysan oo dalkiiyo diintooda anfaca Allah inooga dhigo.
Kelmadii dhaqanka uu ku mahadsanayay intaan unahay Cali inuu arrintii dhaqanka tilmaamo uu ku mahadsanayay, waa ugu mahad celinayna, waananu qaadanay arrintaasoo ka daba teginayna. Intaasaan kaga tegay. Haddiise xalfadda ay noo bilaabeen inooga fureen siyaasiyiin oo isweydiiyeen kulli siyaasadda waddada geliyaa, marka hore waxa lahatiraay waariyaynu maanta siyaasad iska dayni oon reerka u ducayni, laakiin ducada iyo siyaasaddu waa maanta way noo furanta. Labadan reer qoys waa laba qoys oo isku deegaana, waa laba qoys oo horena u kala qabiil ugu hela, laba kala fog maaha, waa laba isku mid ah. Guurkoodii unbay soo siyaadiyeen hore jiray. Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo.
Waxaan kelmadii ducada ahayd aan jecelahay inaan u qadimo labada dhalinyarada ah ee aynu halkan ku yagleelay gurigoodii maanta, Cabdirasaaq Cali Xasan iyo Sucaad Xasan Maxamed Cali. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo fii khayrin.
Waxaan leeyahay sidii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Wiil iyo caanaynu ugu ducaynana reerka. Aniga waxay casuumay wasiir Gaafaadhi, Wasiir Xasan. Markuu casuumayna wuxuu ii sheegay ninka inanta soo doonay, dabeedna wuxuu igu yidhi fasax baa tee dhinaca kala tag. Dabeedna halkan aan fadhiistay.
Imanka saasaan u fadhiistay, laakiin inankiyo inantaba wakiil baan ka ahay. Dhinacna u hadli maayo sidii Salebaan, sababtoo ah wasiir saaxiibkayo cusubay baa ayaa inanta dhalay. Inankuna dee waataan nidhi dhinaciisii fadhiiso, waasna dee adeer baanu ahay.
Waa xaflad dhaqan, waa xaflad diimeed, waa waxaan maanta oo kale marka sidaa qoys islaama salka loogu dhigayo, ducada ayaa la badiyaa. Waa la duceeyey, inta iga dambaysana waa ducayn doontaa.
Waa taa maanta maraysaa beelihii markaa aanu kala dhex fadhinay inay maanta wada xidhiidayaan oo dhabanka la iska dhunkanayo, isna uu dhex fadhiyo. Aad iyo aad baa u salaamtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa arrin soo jireena, ka awow ka awow soo jirtay ilaa iyo intaynu garanayno, gaarna maanta u ah labada reer ee Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciil oo isku degaana, isku degmaa, isku gobola, hal iyo diirkeeda. Nin sanaa ku dhashay mooye ninkan ma kala yaqaana keebaa kee ah. Hadbay u aragtay inuu soo kala saaro.
Cabdirasaaq Cali Xuseen, waxaan kuu guuriyey Sucaad Xasan Maxamed oo uu meherkeedu yahay 200 oo garaam oo dahab ah oo nooca dhexe ah. Waxaad odhanaysaa.